Want to give any additional funding or stop funding until the Palestinian
We are continuing the long walk he began to build a society.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba. Sanadkii galbaday ee 2018 ayaa sidaa sanadihii ka horreeyey ee soo maray dunida uu ahaa mid waayihiisa u lahaa aadamiga, kaasoo muddadii 365-ka maalmood ee tiradiisu ahayd aynu ku xasuusan doonno dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay iyo intii maqashayba raad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxdooda. Haddaba daawadayaal, waxa aanu iisoo gudbinaynaa qaybtii labaad barnaamijyo taxanaa oo telefishinka qaranka Somaliland uu ugu talagalay in uu daawadayaashiisa ku xasuusiyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii galbaday ee 2018 ka dhacay dunida. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Faysal Maxamed Xasan, waxaana halkan idinkala socodsiin doonaa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, Maxamed Ismaaciil Xandulle iyo Yaasmiin Muuse Xasan.
Bishii Januari 31-keedii 2018-ka waxaa dunida ku habsaday dayax madoobaadkii ugu dheeraa muddo 88 sannadooda. Dayax madoobaadkan oo laga wada dareemay dunida badankeeda ayaa gaadhay muddo saacad iyo 45 daqiiqa, waxaana gebi ahaanba laga arkay qaaradaha Australia, Eshiya, Africa, Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika. Waxaanu noqday mid si caalamiya wada saameeyey dunida. Dayaxa ayaa ku bilaabmay madow boodho ku jiro oo sida midabka keliyaha oo kale ah, kadibna wada madoobaaday, wakhti dheer kadibna si qunyar qunyara u caddaanayay.
1-dii bishii Februari sanadkii tegey 2018 waxaa cidka isku sii shareertay xiisadii doorashada dalka Kenya, kadib markii mucaaradka dalkaasi ay madaxweyne u dhaariyeen hogaamiyahooda Raila Odinga oo ay qabteen xaflad weyn. Garoon weyn oo ku yaala deegaanka Kajiado oo u dhow magaalada Nairobi ayaa lagu dhaariyey Raila Odinga, taas oo khilaafsan dastuurka iyo sharciga dalkaasi u yaala. Waxaa isla wakhti ka hor madaxweynaha Kenya loo dhaariyey Uhuru Kenyatta. Dhaarinta hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa sii kordhisay walaaca, waxaana dalkaasi uu ku dhowaaday inuu laba madaxweyne yeesho. Hase ahaatee, beesha caalamka ayaa soo dhex gashay oo hogaamiyaha mucaaradka ku qancisay inuu aqbalo natiijada doorashada ee lagaga adkaaday.
Februari 11-keedii 2018-kii madaarka magaalada London oo ka mid ah madaarada ugu mashquulka badan adduunka ayaa si deg dega loo xidhay kadib markii qaybo ka mid ah laga helay miino aan weli qarxin.
Dhammaan duulimaadyadii ka degay madaarka London ee dunida oo dhan ayaa la hakiyey, waxaana ka bilaabmay baadhitaan lagu saarayo miino la sheegay inay ka mid ahayd hadhaagii dagaalkii labaad ee adduunka oo aan weli qarxin.
Februari 14-keedii 2018-kii, ururka Taalibaan ee dagaalka adag kula jira xukuumadda dalka Afghanistan iyo ciidamada shisheeyaha ah ee dalka ku sugan ayaa shaaciyey inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo lagu dhammaynayo colaadda muddada dheer ee ka taagan dalkaasi. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa sheegay in ururkoodu doonayo wadahadal nabadeed oo dagaalka lagu joojiyo haddii xukuumadda dalkaasi dhinaceeda ka ogolaato. Waxaa kale oo wadahadaladani nabadeed ee ururka Taalibaan ku baaqay dhinaceeda ka caddaysay xukuumadda dalka Afghanistan, taasi oo ballan qaaday inay wadahadalladaasi diyaar u yihiin.
14-kii bishii Februari 2018 waxaa iscasilay madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kadib markii golaha sharci dejinta dalkaasi ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin ballaadhan oo ku kacay. Jacob Zuma oo bilown ka hor iscasilaadiisa ku guulaystay hogaaminta xisbiga National Congresska ee dalka Koonfur Afrika, awoodduna isugu dubadhacday kadib markii uu ka adkaaday madaxweyne ku-xigeenkii Mandla Thabo Mbeki, ayaa eedeyn la xidhiidha musuq maasuq uu ku dhistay kaamboolka uu degan yahay dhulka ku riday shakhsiyaddiisii. Waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka madaxweyne ee dalka Koonfur Afrika iska casilay, hase haatee waa uu diiday eedeymaha loo soo jeediyey.
I wish to thank honorable members and the people of South Africa for their patience and for your forbearance.
16-kii Februari 2018-kii dalka Koonfur Afrika ayaa loo doortay madaxweyne cusub oo bedeli doona madaxweynihii hore ee dalkaasi oo isagu xilka iska casilay kadib markii musuq maasuq baahsan lagu eedeeyey. Siyaasiga lagu magacaabo Cyril Ramaphosa ayaa xisbiga talada dalka haya iyo golaha sharci dejintu isku raaceen, sidaana ku noqday madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Ramaphosa ayaa markii xilka loo cumaamaday khudbad qaran u jeediyey shacabka dalkiisa, taasi oo uu hogaamintiisa iyo waxyaabaha u astaysan kaga hadlayay.
In just over 150 days from now, the people of the world, and indeed our people in this country, will unite in celebrating the 100th anniversary birth of Nelson Rolihlahla Mandela.
16-kii Februari sanadka 2018 waxaa xilkii iska casilay ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya Xayla Maryan Desalegn, kaas oo xilka tegistiisa ku sheegay khudbad uu dadweynaha dalkiisa uga jeediyey telefishinka xukuumaddu maamusho. Ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya ayaa iscasilaadiisa ku tilmaamay xal leh dib loogu soo dabaalayo dimuqraadiyadda iyo ammaanka dalkaasi, taasoo ka dhalatay rabshadaha ay dhiigga badani ku daateen ee dalkaasi hadheeyey. Sidoo kale rabshadahaasi ayaa waxa ay sababeen barakac iyo dhimashada dad badan. Xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay dalka isla markii ay iscasilaadda ra-iisul wasaaruhu soo baxday, waxaana talada dalka si kumeel gaara ula wareegay ciidamada oo ilaa ra-iisul wasaare laga soo dooranayo la caddeeyey inay hogaamin doonaan dalka. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha iyo amarka deg dega ee lagu soo rogay dalka Etoobiya ayaa wakhtigaasi ku soo beegmay rabshado muddo 6 bilooda hadheeyey dalkaasi, kuwaasoo sababay in meelaha qaarkood ammaanku faraha ka bixi gaadho.
Februari 20-keedii 2018-kii, tiradii ugu badnayd ee rayid ah ayaa ku dhintay dagaalada dalka Suuriya, waxaana duqeyn ciidamada Bashaar al Asad ay ku qaadeen deegaanka Quuta ku dhintay dad gaadhaya 250 ruux, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee tan iyo sanadkii 2018-ka maalin qura ku naf waaya dagaalada dalkaas ka socda. Wakaaladaha wararka ayaa baahiyey muuqaalada argagaxa leh ee duqeyn culus oo diyaaradaha maamulka Asad ku burburiyeen magaalada Quuta, waxaana laga arkayay dad rayid ah oo qaraabadooda dhabarka ku guraya markii gaadiidka gurmadku howlgabeen, duqayntuna kala joogsan weyday.
Februari 23-kii 2018-kii, xukuumadda Maraykanka ayaa shaacisay wakhtiga la furayo dhismaha safaaradooda cusub Ee dalka Israa'iil oo madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump 2 bilood ka hor uu amray in loo raro magaalada barakaysan ee Qudus. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in dhismaha cusub ee safaaradda Maraykanku ka dhisatay magaalada Qudus la furayo 14-ka bisha Mey oo ku beegan 70 guurada ka soo wareegtay aasaaskii qarannimada Israa'iil. Go'aankan uu madaxweynaha dalka Maraykanku safaaradda dalkiisa ugu raray magaalada barakaysan ee Qudus uguna aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil ayaa dunida si weyn ay u cambaaraysay, waxaana ku gacan saydhay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo aqlabiyad aan nooceeda oo kale la arag ku diiday.
Februari 27-keedii 2018-kii, maamul hoosaadka jasiiradda Shiinaha ee Hong Kong ayaa sheegay in xanuunka safmarka ah ee hargabka shimbiruhu ka dilaacay dalkooda, dad aad u tiro badanna loo dhigay cisbitaalada, xaaladuna si deg deg ah faraha uga bixi karto. Digniintan maamulka Hong Kong gaadhsiiyey adduunyada ayaa sababtay in baadhitaano badan lagu sameeyo dadka ka soo safraha dalka Shiinaha iyo waddamada Eeshiyada Koonfureed. Hargab shimbireedkani mar hore ka dilaacay dalalka koonfurta qaaradda Eshiya ayaa 121 qof ah ay ku dhinteen, kaasi oo ahaa kii ugu xumaa ee taariikhda.
28-ka bishii Februari ee sanadkii 2018, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qof oo kalena oo ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay dalka Masar ee waqooyiga qaaradda Afrika. Shilkan oo ka dhacay gobolka Bihari ayaa sababay dhimashada 15 qof iyo dhaawac aad u tiro badan, sida wasaaradda caafimaadka dalka Masar xaqiijisay, waxaana uu noqday shilkii tareen ee ugu xumaa sanadkii dhammaaday ee 2018 ee ka dhaca dalka Masar.
Februari 28-keedii 2018-kii, xidhiirka Olombika adduunka ayaa dalka Ruushka dib ugu soo celiyey xubinnimadii uu kaga tirsanaa ururka oo hore looga saaray kadib markii fadeexado la xidhiidha daroogadu ay hadhaysay ciyaaryahanadooda. Dhammaan ciyaaryahanada kala duwan ee dalka Ruushka ayaa hore looga mamnuucay ka qaybgalka ciyaaraha Olombiga ee adduunka, waxaana laga saaray xubinnimadii uu dalkaasi kaga tirsanaa xidhiirka caalamiga ah. Hase yeeshee dib ayaa loogu soo celiyey looguna ogolaaday ka qaybgalka ciyaaraha kala duwan ee Olombiga kadib markii uu dalkaasi dadaala ka sameeyey anshaxa ciyaaryahanadiisa.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa bishii Maarij ee sanadkii tagay ee 2018-ka waxaa ugu waaweynaa: 3-dii bishii Maarij 2018-ka, 16 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro lagu beegsaday safaaradda Faransiiska ee dalka Burkina Faso, waxaana weeraro isxigxiga oo ururka Alqaacida sheegtay mas'uuliyaddiisu gilgileen magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Milatariga dalka Faransiiska ee galbeedka Afrika ku sugan oo weeraradan u gurmaday ayaa adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka, waxaana dhacay dagaal fooda laystaray oo muddo saacadaa socday. Weerarkan lagu beegsaday safaaradda Faransiisku ku leedahay dalka Burkina Faso ayaa noqday kii ugu weynaa ee danaha Faransiiska qaaradda Afrika lagu qaado sanadkii tegay ee 2018-kii.
Maaraj 6-deedii sanadkii 2018, dowladda Srilanka ayaa xaalad deg dega ku soo rogtay dalkeeda kadib markii rabshadihii u dhexeeyey muslimiinta iyo dadka Budhiisamka ah ee ugu badan dalkaasi meel adag gaadheen. Xukuumadda ayaa ku dhawaaqday muddo 10 maalmood oo xaalad deg deg ah dalkaasi la geliyey si loo yareeyo halista ka dhalan karta iskudhacyada iyo rabshadaha dhibaatada badan sababay ee u dhexeeya muslimiinta iyo Budhiisamka. Jidadka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa la dhigay ciidamo ka tirsan milatariga oo ku hubaysan qalabka dagaalka, waxaanu sharcigaasi ciidamada u oggolaanayay in ay xidhi karaan qofkii ay ka shakiyaan.
6dii bishii Maarij 2018-kii ugu yaraan 39 oo qof ayaa ku dhintay shil ku habsaday diyaaradda ciidamada cirka ee dalka Ruushku leeyihiin oo ka dhacay dalka Suuriya, taasi oo noqonaysa khasaarihii ugu ballaarnaa ee ciidamada Ruushka ka soo gaadha dagaalada Suuriya. Diyaaradani oo nooceedu ahaa Antonov 26 ah ayaa burburtay wakhti ay ka duulaysay saldhig milatariga dalka Ruushku leeyahay oo ku yaala deegaanka xeebta Suuriya ee Laadaqiya, waxaana sababta dhalisay shilkaasi diyaaradeed lagu sheegay cillad farsamo oo qaybo ka mid ah diyaaradda ku habsaday wakhtigii ay ka duulaysay madaarka. Dadka ku dhintay diyaaradani ayaa wada ahaa ciidamo ka tirsan milatariga dalka Ruushka, waxaana ku jiray khubro aqoon sare u leh ciidamada. Waxaanuu ahaa shil si weyn u gelgelay dalka Ruushka, muddo maalmo ahna baroordiiq loogu dhigay dalalka Suuriya iyo Ruushka.
Maamulka dalka Maraykanka ayaa si rasmiya u shaaciyey kulan dhex mari doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dheggiisa Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, kaasi oo noqonaya kulankii ugu horreeyey taariikhda dhex mara madaxweynayaasha Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. War laga soo saaray Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in kulankaasi ka dhici doono dalka Singabuur. Labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa foolka fool isku hor fadhiisan doona, waxaana wadahadalladan nabadgelyo ee nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi ku saabsan soo dhoweeyey dalalka Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed. Waxaana kulankaasi qabsoomay bishii Mey ee sanadkii tegey oo heshiis ay wada gaadheen madaxweynayaasha Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un.
11-kii bishii Maarij sanadkii 2018, madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa inta noloshiisa ka hadhay loo doortay madaxtinimada dalkiisa, kadib markii afti iyo cod looga qaaday golaha dhexe ee xisbiga shuuciga ee dalkaasi ka taliya. Xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha ka taliya ayaa madaxweynaha dalkaasi u doortay inuu xilka hayo ilaa uu ka dhimanayo ama inta noloshiisa ka harsan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa golaha Kongareeska Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu u doortay muddo xileed inta noloshiisa ka harsan uu xukunka haynayo. Waxaa doorashadaasi meesha ka saartay sharcigii hore uga yaalay dalkaas iyo xisbiga shuuciga oo laba wakhti muddo xileedka madaxweynuhu ka ahaa. Olole loogu magacdaray "Hal hogaamiye iyo hal waddo oo horumarineed" ayaa laga sameeyey dalkaasi oo dhan, waxaana ugu dambayntii dheliyey ogolaansho ay xubnaha xisbiga shuuciga oo ilaa 3 milyan lagu qiyaasa ku ogolaadeen in madaxweyne Jinping uu inta noloshiisa ka hadhay talada dalka Shiinaha hayo, saasna uu ku noqdo hogaamiye aan xukunka loogu tegin.
I have had ALS for practically all my adult life. Yet it has not prevented me from having a very attractive and being successful in my work.
13-kii bishii Maaraj 2018-kii waxaa dhintay saynisyahankii Ingiriiska ahaa ee Stephen Hawking, kaasi oo da'diisu ahayd 76 jir, sida wakaaladaha wararku ee adduunku ay ku warrameen. Saynisyahankani oo lagu tilmaami jiray dadka ugu aqoonta sarreeyey uguna maskaxda badan aadamiga ayaa xanuun oo ku dhacay yaraantiisii ku naafoobay, waxaana howlgab ah noqday qaybo badan oo jidhkiisa ka mid ah. Sida la sheegay, waxa uu daah furay aqoonta godadka madow ee meerayaasha durugsan, kaasi oo sida saynisyahanadu rumaysan yihiin fure u noqon doona in abuurka dhulka iyo intaa qarni ee uu jiro lagu ogaan karo. Madaxweynayaasha dunida oo dhan ayaa tacsiyadeeyey, waxaana loo sameeyey xaflado lagu maamuso aqoontiisa iyo horumarkii uu ku kordhiyey sayniska adduunka, gaar ahaana fisigiska oo aad uu ugu xeel dheeraa.
Physics may explain the mysteries of the universe, but it is cold and unemotional, so I try not to let it affect my family life.
14-ka Maarij 2018-kii waxaa qaraxday xiisadii diblomaasiyadeed ee ugu xumay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka, taasi oo ka dhex qaraxday dalalka Ingiriiska iyo Ruushka, kadibna wadamada reer galbeedku ku taageereen xukuumadda London.
Dowladda Ingiriiska ayaa dalkeeda ka caydhisay 23 ka mid a diblomaasiyiinta dalka Ruushka oo u joogay waddankeeda, waxaana xukuumadda London ku eedeysay inay ka mas-uulahaayeen dilkii nin basaas u ahaa Ingiriiska oo sirdoonka Ruushku dileen sida la aaminsan yahay. Dowladda Ingiriiska ayaa Ruushka ku eedeysay dilkii lagu khaarajiyey basaaskii Sergey Skripal lagu magacaabi jiray, kaasi oo sida Britain sheegtay dilkiisa loo adeegsaday gaas kimikal ah oo aadamiga halis ku ah. Qaramada Midoobeyna ay hore dunida uga mamnuucday. Dhammaanba wadamada Midowda Yurub ee 22-ka dala ayaa taageeray. Waxaa kale oo taageeray Maraykanka, Canada, Australia iyo wadamo kale oo dalalkooda ka eriyey diblomaasiyiin aada u badan oo Ruush ah.
Maaraj 16-keedii sanadkii tegey ee 2018, lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu la dumay biriish qadiimi ah oo ku yaala koonfurta Florida ee dalka Maraykanka. Kamarada goob u dhow biriishkan ku rakibnayd ayaa qabatay muuqaalka biriishkaasi oo isku fadhiistay mar qura, lana dumay gaadiid badan oo wakhtigaasi dul socday. Biriishkan oo ku yaala meel u dhow jaamacadda Florida ee magaalada Miami ee Maraykanka ayaa dumay maalin kadib markii injineero ka tirsan laanta ammaanka Maraykanka u qaabilsan dhismayaashu ay ku baaqday in la xidho, sababtoo ah waxaa dhammaaday wakhtigii loogu talagalay in uu shaqeeyo.
19-kii bishii Maarash 2018-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale loo doortay madaxtinimada dalka kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ka qabsantay dalka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa mar kale 6 sano shacabka dalkiisu u doorteen hogaaminta dalka Ruushka, waxaana uu si weyn uga adkaaday musharaxiin kula tartamayay doorashada. Markii loogu dhawaaqay guusha ayuu la hadlay shacabka dalka Ruushka, waxaana uu sheegay in dalkiisu ka soo gudbay caqabado badan oo la doonayay in lagu wiiqo horumarka iyo awoodda militari. Madaxweynaha Ruushka ayaa ballanaha ku qaaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo wax kasta oo ragaadinayo horumarka dalkiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in Ruushku sii wadayo siyaasadiisa ku aadan dunida, Midowda Yurub, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo dhinaca dhaqaalaha.
I think the president has basically said that he doesn't want to give any additional funding or stop funding until the Palestinian.